Diinta Islaamka uma baahna saynis si ay isu caddayso. Waxaan isticmaalayaa sayniska sababtoo ah waxaad aaminsan tahay sayniska. Haddii aadan rumaysnaan lahayn sayniska, anigu maanan soo qaateen wax saynis ah. Waa sida laga soo xigto Qur-aanka barakaysan, halkaasoo Alla ku leeyahay Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 64aad: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Waxaad ku tidhaahdaa, nebiyow, kitaabka dadkiisiiyo u kaalaya kelimad xaggeeda, kelimadaasoo annaga iyo idinkaba inoo siman, kelimadaasoo ah in aan cid kale aanan caabudan Alla weyne mooyaane, waxna aanan la wadaajin. Markay Hinduuga waxay weydiinayaan, kitaabkoodaan soo xigtaa. Kiristaankana markay waxay weydiinayaan, sidoo kale waxaan soo xigtaa Baybalka. Mana isticmaalo wax saynisa. Aanu nimaanay ereyga dhahaya kelimad aan u simannahay. Marka haddii aanan sayniska ka hadlin oo aan bilaabo inaan gabyo, miyaad ifahmi lahayd? Haddii aan isticmaali lahaa gabay, markaas waxaad odhan lahayd, "Muxuu ku hadlayaa?" Anigu waxaan ahay nin saynisyahana. Markaan soo xiganaya Vedaska, uma baahni inaan soo xigto sayniska. Markaan sidoo kale soo xiganaya Baybalkana, uma baahni inaan sidoo kale soo xigto. Waxaan u isticmaalaya Vedaska waa Hindida, waxaan u isticmaalayaa Baybalkana waa Kiristiyaanka, laakiin maanan soo xiganin wax saynisa si aan ugu qanciyo ayaga. Qur-aanka barakaysan waa furahoodii, waana furaha dhammaan qufullada. Wuxuu furo u yahay kitaabka Vedaska, Baybalka iyo inta kitaab ay jirta. Haddii saynis ahaan lahaa, sidoo kale wuxuu u yahay furo. Hal furo ayaa loo isticmaalayaa dhammaantood. Hagaag, haddii aad doonayso xoogaa gabay ah, wax yar baan gabay ka aqaanaa, laakiin anigu si qaasa uma sameeyo. Waxaad igu tiri, "Maxaa sayniska u isticmaalaysaa?" Waxaan u isticmaalaya waa adiga darta, saa kuu qanciyo. Waxaad dhihi doontaa, "Maxaad af Hindiga ugu hadlaysaa?" Waxaan ugu hadlaya wax kale ma aha, sababtoo ah waad fahmaysaa. Haddii aan af Jermani ku hadli lahaa, miyaad ifahmi lahayd? Teeda kale, anigu af Jermani kumaba hadli karo, sababtoo ah waxaad i tiri waxaan ahay saynisyahan. Haddii aadan idhihi lahayn, aniguna maana isticmaaleen. Waxaad weydiin kartaa su'aalo lid ah oo kuwaasoo kale ah, laakiin waxay noqon doonaan kuwo ka weecsan muhiimadda mawduuca. Hadda naftaada waxaad ugu yeertay saynisyahan, waxaadna i weydiinaysaa su'aalo noocaasoo kale ah. Wax micnaha samayn mayso. Haddii qof ku nool tuulo uu weydiin lahaa su'aalo noocaasoo kale ah, dabadeed macnay samayn lahayd. Waxaad isugu yeeraysaa saynisyahan, waxaadna i weydiinaysaa sababta aan u isticmaalayo sayniska, sababtoo ah adiga ayaa saynisyahana. Waxaan ku weydiinayaa, ayaa ku sheegay qaraxa weyn Qur-aanka barakaysan dhexdiisa 1400 sano ka hor?
Wax fikir ah kama haysto, maanan akhrin Qur'aanka.
Laakiin waxaan ku siinayaa tixraacyo, waad ka fiirin kartaa. Been kuuma sheegayo.
Waxaa laga yaabaa in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Hagaag, aan sideeda ku dayno. Laga yaabee inay saxan tahay ama ay khaldan tahay, dhib ma laha. Adduunkan aan ku noolnahna waa maxay qaabka uu u samaysan yahay? Suu u yaallaa? Waa maxay qaabka u yaalla dhulkan?
Goobo.
Wareeg.
Waa qaab ukunta oo kale ah.
Wareegga dhulka uu ku fadhiyo. Hagaag, aan kaa caawiya marka, sababtoo ah aqoonta aan u leeyahay sayniska xoogaa way sarraysaa, waayo takhtar baan ahay. Ma garanayo heerkaaga waxbarasho intuu gaarsiisan yahay. Waa inaan kaa caawiya arrintaas, sababtoo ah waajib baa iga saaran inaan ku saxo. Aniguna waxaan ahay sidoo kale arday barta sayniska, waana mas-uuliyad ka saaran qof walba inuu qofka kala caawiyo. Wareegga waxaa loola jeedaa wax fidsan, marka waxaa dhihi karta wareeg. Waxaa ii fiicnaan lahayd inaan dhaho juqraafi ahaan wareegga dhulka, kadibna wareegga. Soo sax maahan? Ma goobo ayaa saxan mise qaab wareega ayaa saxan? Hagaag, waa qaab wareeg ah oo kale. Marka goormaa taas ogaatay? Meeqa sano ka hor? Ma garanaysid, dhib ma lahan. Aan kaa caawiyo, sababtoo ah sidoo kale waxaan ahay arday barta sayniska. Qofkii u horreeyey ee soo shaac bixiya qaabka uu u yaallo dhulka wuxuu ahaa mudana Francis Drake, taariikhdu markay ahayd 1957dii, xilli uu adduunka oo dhan cagta soo marinayey. Wuxuuna sheegay in dhulka uu wareeg yahay. Qur-aanka barakaysan dhexdiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Naasicaat, cutubka 79aad, aayadda 30aad: "Waalarda bacda daalika daxaaha." Dhulkiina cirka kadib ayuu fidiyey. Daxaaha waxaa laga wadaa qaabka ukunta goronyada oo kale. Qur-aanka xaggiisa waxaan ka ogaanay ereyga daxaaha inaan loola jeedin ukunta caadiga ah ee loola jeedo ukunta goronyada oo kale, taasoo ka siman kor iyo hoos. Wuxuu leeyahay dhulku waa sida ukunta goronyada oo kale, waxaana laga wadaa wareegga dhulka. Marka waxaan ku weydiinayaa, yaa ku sheegi karay Qur-aanka barakaysan 1400 oo sano ka hor? Ma waxaa jiray qof ogaan karay xilligaas? Annaga waxaan ogaanay 400 oo sano ka hor. Marka yaa sheegi karay 1400 oo sano ka hor?
Xilligaas waxay ahayd mala abbaarid, laakiin hadda waa la caddeeyey. Sidaa awgeed waxay noqotay aragti.
Buugaagta sayniska ma ka akhristay sida xaqiiqda ah? Waxaa tahay arday sayniska barta, anigana sidoo kale waxaan ahay arday sayniska barta. Marka mas-uuliyad baa iga saaray inaan ku saxo. Ma jirto wax la yidhaahdo mala abaar ee waxay ahayd mala awaal. Lama qorin, waxay ahayd mala awaal ay sameeyeen arrinta ku saabsan wareegga dhulka. Taasina umaysan caddayn in dhulka uu wareeg yahay. Xitaa mudane Francis Drake markii uu wax ka baranayay dhulmarkiisii, wuxuu caddeeyey inay tahay goobo aysan ahayn wareegga dhulka. Qur-aanku wuxuu leeyahay wuu fidsan yahay dhulka, ma ahan goobo. Marka ma ahayn mala abaar ama mala awaal. Iska ilow in la dhahay mala abaar, gadaal dambaa laga shaaciyey.
Marka qaabka ukunta goronyada oo kale inay tahay ayaa kaga dhow xagga sixitaanka. Yaa ku sheegi karay Qur-aanka?
Mindhaa saynisyahanadii hore.
Mindhaa saynisyahanadii hore. Hagaag, laakiin markii hore waxaad tiri Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, haddana waxaad leedahay saynisyahanadii hore. Waa arrin fiican. Ka warran iftiinka ka soo baxaya dayaxa? Ma iftiinkiisa mise waxa weeye iftiinka isla naf ahaantiisa kusoo noqonaya?
Waa iftiin ku soo noqonayo.
Waa iftiinka kusoo noqonayo. Goormaad ogaatay? 200 sano, 300 sano, 400 sano ka hor? Kama helayno faahfaahinno. Waxay ku qoran tahay Qur-aanka barakaysan, Suuratu Furqaan, cutubka 25aad, aayadda 61aad. Wuxuu khayrkiisa batay Allaha yeelay samada dhexdeeda xidigo waaweyn, samada dhexdeedana yeelay nal xoog badan ama faynuus xoog badan iyo dayax iftiin u saaxiiba. Ereyga waa nuur ama muniir, taasoo macnaheedu yahay iftiinka dayaxa ama waa mid soo amaahday ama waa iftiin ku soo laabanaya. Yaa qori karay in dayaxu uu soo amaahday ama uu iftiin ku soo laabto 1400 oo sano ka hor, markaasoo dadka xilligii hore ay u malayn jireen in iftiinkaas uu dayaxu leeyahay? Xitaa maysan ahayn mala awaal ku saabsan iftiinka dayaxa. 1000 sano ka hor ma jirin mala awaal in dayaxa uu leeyahay iftiin u gaar ah. Waan ogahay inuu jiro fikir ah in dhulku noqon karo mid fidsan, laakiin marka laga hadlayo dayaxa xitaa ma jirin mala awaal wakhtigaas. Yaa ku sheegi kara arrintan Qur-aanka dhexdiisa 1400 oo sano ka hor in dayaxa uu soo amaahday iftiinka ama uu yahay iftiin u gaar ah? Yaa ku sheegi kara Qur-aanka arrinkan?
Waxaan ku adkaysanayaa jawaabteedii hore.
Jawaabtaadee? Laba jeer baad waxaad tiri saynisyahanadii hore. Waxaan ku weydiiyey, haddii saynisyahanadii hore ay ogaayeen tan, marka maxay ula wadaagi waayeen caalamka haddiiba saynisyahanadii hore ay shaaciyeen arrintan? Maxay tahay sababta aan loogu sheegin dhammaan buugaagtaada sayniska? Buugaagtayda sayniska laguma sheegin, kuwaagana laguma sheegin in dhulku uu yahay mid fidsan, iftiinka dayaxa ka soo baxayana uusan ahayn kiisa ee uu yahay humaag. Maxay tahay sababta? Jawaabtaada ah in saynisyahanadii hore ay shaaciyeen waxay noqon kartaa mid runa marka koowaad ama marka labaad ama xitaa marka saddexaad, waxaana u aqbali karnaa muran ahaan. Laakiin hadda markii afraad ayaa waxaan ku weydiinayaa su'aal kale. Xilligii aan dhiganayay iskuulka, teeda kale, goormaad dhamaysay horta iskuulka?
2002da.
2000. Aniguse waxaan dhameeyey 1982dii. Marka adigu waxaad dhamaysay 20 sano kadib marka aniga loo babacdhigo. Hagaag, bal aanu fiirino wixii aan bartay wakhtigaygii. Laakiin adigu waxaad ii sheegi kartaa wixii aad baratay dhowaanahan. 1982dii waxaan bartay in dayaxa iyo qoraxda ay wareegaan, balse aysan ku meeraysan xariiqintooda. Mar dhow ayaad iskuulka ku baratay, soo maahan? Dayaxa iyo qoraxda waxay ku meeraystaan xariiqintooda, miyaysan ahayn? Waxaan anigu bartay inaysan ku meeraysan. Hadda aqoontaada iskuulka waxay timid aqoontayda iskuulka gadaasheed, waana sax. Balse sida aan hore u sheegay, markaan baranayay qoraxda iyo dayaxa inay wareegtaan balse aysan ku meeraysan xariiqintooda, waxaan ogaa inay jirto aayad Qur'aan ah, aayaddaasoo ku jirta Suuratu Ambiyaa, cutubka 21aad, aayadda 33aad. Ilaahay waa kan abuuray habeenka iyo maalinta, qorraxda iyo dayaxa. Mid kastana wuxuu ahaaday sida wareegga garaangarta oo kale. Mid kastana wuxuu ku wareeganayaa oo uu hayaa jid. Marka waxaan kuu sheegay in iskuulka la iigu sheegay in qorraxda aysan ka wareegin xariiqinteeda, Qur-aankana waxaa lagu sheegay in qorraxda ay wareegto. Waaban ku wareeray xilligaas, waayo waxaa jira isburin u dhexaysa Qur-aanka iyo sayniska. Waan ku wareeray sababtoo ah waxaan ahaa arday dhigta sayniska, sidoo kalena waxaa ahaa arday barta Qur-aanka. Balse hadda saynisku wuxuu caddeeyey in qoraxda ay ka wareegto xariiqinteeda. Hadda aqoontaada iskuulka way saxan tahay marka loo barbar dhigo tayda. Marka dhowaanahan ayay shaaciyeen, 20 sano ilaa iyo 30 sano ka hor. Hadda waxaan ku weydiinayaa, yaa ku sheegi karay Qur-aanka 1400 oo sano ka hor? Saynisyahan aan la garanayn kaasoo raadinaya aqoon. Saynisyahan waa qofka raadiya cilmi baaris, kadibna caddeeya wax kasta. 1400 oo sano ka hor cid wax caddayn karta ma jirto. Miyaad akhrisay in sayniska lagu caddeeyey 1400 oo sano? Marka see u dhihi kartaa wuxuu ahaa saynisyahan? Jawaabtaadu mid cilmiyeysan baa. Dhinac iska dhig saynisyahanada, xitaa caqligal ma ahayn.
Haa, mala awaal.
Waa mala awaal. Saynisyahanku ma wuxuu rumaysan yahay mala awaal? Haddiiba mala awaalka la caddayn karo, markaas waa sax, haddii kale waa khalad. Haddiiba aad haysid mala awaal, laga yaabay inaad wax ka ogaan lahayd markii uu Albert Einstein uu soo bandhigaya aragtidiisa caanka ee ku aadanayd fisikiska. Dhab ahaantii wuxuu bixinayay lix qodob uu ku caddaynaya aragtidiisa inay khaldanayd. Wuxuu soo bandhigay lixdiisaan qodob, wuxuuna yidhi: haddii aad raacdaan lixdan qodob, waxaa idiin kala caddaan doona inuu fikirkayga uu khaldanaa. Tan waxaa loo yaqaanaa tijaabadii been abuurka. Hadda waxaa lagu sheegaa inuu ahaa saynisyahan fiican, sababtoo ah sidoo kale wuxuu idin siiyey tijaabo been abuur ah si uu isugu caddeeyo inuu khaldanaa. Mala awaalkaagu ma leeyahay tijaabo been abuur ah? Maya, gebi ahaanba uu khaldan yahay. Haddii aan u qaato in laba lagu daro laba ay tahay shan, miyaad aqbali? Mala awaalku wuxuu qaadaa culaabta haddii lagu saleeyo xitaa caqliga. Ka soo qaad Qur-aanka barakaysan wuxuu leeyahay tijaabada been abuurka. Haddii aad ku caddaysid Qur-aanka inuu khaldan yahay, Kadib waa inaad ka soo saartaa hal aayad oo isburinaysa Qur-aanka dhexdiisa. Waa inaad ka soo saartaa Qur-aanka dhexdiisa wax isburinaya. Kadib waxaan ku caddaynayaa Qur-aanka inuu khaldan yahay. Qur-aanku wuxuu soo degay 1400 oo sano ka hor. Ilaa haddana waxaa la la'yahay cid ka soo saarta hal isburin. Xitaa kuwa imaan doona kama soo saari karaan. Qur-aanka barakaysan wuxuu leeyahay Suuratu Baqara, cutubka labaad, aayadda 23aad: haddaad tihiin shaki dhexdiisa kuwa ku sugan, addoonkanaga dushiisa waxaan ku soo dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin, hal suurad oo ayadoo kale ah la imaada, una yeerta markhaatiyadiinna Alle sokadii, haddaad tihiin kuwa run sheegaya.